Maalin wanaagsan dhammaantiinba oo Ramadaan kariim. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bishuna waa 26-ka Maarso sanadka 2023-da. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah magaalada Baardheere oo weli fatahaad xooggan ay ka jirto. 20 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhimatay, boqolaal kalena way ku barakaceen.
La arag oo masiibo lagu tilmaami karo. Dad baa barakacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa waxaa kaloo ka dhashay burbur hantiyeed ayaa ka dhashay. Baardheere dhammaan gebi ahaanba ganacsigeeda maanta waa zero. Wax yaal Ilaahay abuurta ma jirto, 90% wuu burburay.
Baydhabo barakacyaashii ku noolaa hadda way sii barakaceen oo daadad iyo fatahaad ayaa galay guryihii awalba cooshadaha ahaa ee ay ku noolaayeen.
Walaa ka karsada naftee magan hataa surfiyaa mee raashinka baan qabna reed aragday ada una saasa arrintaan ee hay haniin talyoy waana hay haniin dadaaloy.
Al-Shabaab oo la sheegayo inay gubeen ceelal iyo guryo ku yaalla koonfurta Mudug. Dowladda Sacuudiga waxay xiriirka u soo celinaysaa dalka Suuriya oo sannado badan ay kala go'naayeen. Darsigeennii diiniga ahaa ee bisha Ramadaanna waan idin haynaa. Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Muddo isbuuca waxaa ka taagan rafaad iyo silic ay keeneen fatahaado dhul badan baabi'iyey. Khasaaraha dhimashadu ilaa hadda waa 20 qof, boqolaal kale ayaa barakacay. Dhulkan laga barakacay waxaa u badan dhulka webiga jiinkiisa ah, gaar ahaan buundada weyn ee magaalada dhexmarta. Waxaa cabsi laga qabaa roobabkan mahiigaanka ah ee weli da'aya, kuwaasoo daadadkan iyo fatahaadahan dadka laayay ay ka dhasheen. Gurmad rasmi ah oo la taaban karo oo dadkaasi gaaray lama hayo ilaa iyo hadda. Barakaca ugu badan waxa uu ka jiraa meelaha webiga jiinkiisa ah oo awalbu dadku ay aad u degganaayeen.
Baardheere dhammaan gebi ahaanba ganacsigeeda maanta waa zero. Wax yaal Ilaahay abuurta ma jirto, 90% wuu burburay. Dadka ku barakacay biyaha uu geystay toggan oo masiibada ahaa oo daadadka watay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo waxaa lagu qiyaasayaa 2800 oo qoys. Ilaa hadda barakici baa socod, sida arkaysaan dadkii baa barakacayo, raashinkii dhammaan wuu burburay, magaalada maciishadeeda cidka isku shareertay.
Waa hagaag, roobabkan dhibaatada ay keeneen ma ahan Baardheere oo keliya. Barakacayaashii kumanaanka ahaa ee Baydhabo duleedkeeda degganaa ayay hadda daadadka u galeen. Dadkan oo awalba la rafaadsanaa nolol xumo ayaa guryihii cooshadaha ahaa ee ay ku noolaayeen waxaa ka baabi'iyey biyahan qulqulaya ee xooggan. Hooyadan ayaa ka mid ah dadka rafaadsan ee daadadka ka qaxaya.
Walaa surfiyaa walaa ka karsada naftee magan hataa surfiyaa mee raashinka baan qabna reed aragday ada una saasa arrintaan ee hay haniin talyoy waana hay haniin dadaaloy dadweynow hay haniin dadaaloy hay haniin dadaaloy.
Dhibaataysano, dhibaatada una dhibaataysano barakaha saakoo ena amanti unanta koyni ka dhatiyo dawaangalis fayla unanta ka helnayna male eedaan dhabaasa kuma iyoonaytay dhammaanyada iyoonaytay roobkun da'ahaysin aragahaytan biyoonka dhaha jarna ba'a maxaysan dhibaatan tukuyin majardawena uniyoonaytay ardan haniin dadaalo hunguri iyoonaytay ka dhatiyo iyo ba'da iyo sinsiyeerka iyo nahaninka dadaalo hadhan aragda mbaahangna walaalayaalow hayaniin taliyo kuwiin majar eed yaal gadaalsheed degna kan sin baragahaytamu dhibaataysangna dhibantamu oo kuwiin.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dhulkii laga qabsaday Al-Shabaab waxaa loogu tagay burbur xoog leh sida ay dowladdu sheegayso. Koonfurta Mudug ayaa ka mid ah meelaha Shabaabku ay ku gubeen ceelashii la cabbayey iyo guryihii la degganaaba.
Khawaarijta halkan soo weeraray waxaa lagu qiyaasay inay 500 kor u dhaafayeen, waxaana u suuroobi weyday inay qabsadaan magaaladan. Waxaa u suuroobi weyday masaajidkii Ilaahay ninka ka xishoon waaye. Waa laydin tusahayaa, waxaad rab tusaan shacabka ummadda Soomaaliyeed nabarrada ay ku dhufteen masaajidka. Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkii bay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye iyo biinan ku garaaceen. Ceelkii biyaha ayay ku garaaceen baasuuke oo u suuroobi way asagana inay dumiyaan. Dhammaan meediyaha hala tuso inaysan bal fiiri hadday islaam yihiin waa masaajidkii lagu tukanayey iyo ceelkii laga cabahayey. Bal Ilaah idinku dhaarshe fiiriya, waa meeshii ugu dambaysay, meeshii ceelkii biyaha oo intaasoo xoolaha maanta ay ka cabahayaan nimanka raba inay gubaan, masaajidkii lagu cibaadaysanahayana gubahayey. Waxa u haray maxay tahay? Oo nololna uma harin, diinna uma harin. Waxaan shacabka iyo odayaasha, guddoomiyaha iyo raggan ikhyaarta oo dhan dhammaantood Abukarbonow oo sargaal sara oo isaguna usoo gurmaday halkan oo soo galay, runtii gurmadkiisiina soo gaaray, asagay ciidankii uu watay. Dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waa hagaag. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay inay wadahadal la bilaabayso dowladda Suuriya si loo soo celiyo baa la yidhi xiriirkii kala go'ay ee labada dal u dhexeeyey. Islamarkaasna waxaa la qorsheynayaa in safaarada laga kala furto Riyaad iyo Dimishiq. Labada dalba diyaar bay u yihiin baa la yidhi ciidda kadib inay furtaan safaaradihii ku kala yeelay labada caasimadood ee Sacuudiga iyo Suuriya. 10 sano ku dhowaad Sacuudiga iyo Suuriya xiriirkoodu wuu kala go'naa, waxaana hadda muuqata in Suuriya sannado badan kadib ay doonayso in diblomaasiyaddii Carabta ay dib u soo ceshato. Dhowaan ayay ahayd markii Sacuudiga iyo Iiraan ay dib u soo ceshadeen xiriirkoodii diblomaasiga ahaa. Maxamed bin Salmaan oo hadda ah kusimaha boqorka dalka Sacuudiga ayaa siyaasad furfuran oo gudaha iyo dibadda dalka ahba la yimid tan iyo markii xukunka loo magacaabay.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Ugu dambeynna ku soo dhowaada darsigeennii diiniga ahaa ee ku saabsanaa fadliga bisha Ramadaan.
Sayidulmalaa'ika oo ducaynaya iyo sayidulkhalqi oo aamiin ka daba leh. In Jibriil la duceeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin ka daba yidhaahdo, waxaa lagu ducaynayaana ay tahay qofkay Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waayo. Isla xadiidka oo mar labaad Abu Hurayra warinayo, riwaayadda Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, xadiidkana Sheekh Alalbani saxiiba ku tilmaamaya, ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ragima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalli calay." Sanka ha u dhaco ama afka ciidda ha la galo. Yacni waa erey tilmaamaya qofka halaagiisa iyo dhibtiisu inaanay qiimo badan ku fadhinin. Qofka agtiisa laygu soo hadal qaada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee aan igu sallinaynin. Haddana mar labaad buu ducadii ama habaarkii ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka kalena wuxuu ku sheegay: "Rajulun dakhala calayhi Ramadaanu uma insalakha qabla an yugfara lah." Nin Ramadaan u soo gashay oo Ramadaan ka dhammaatay intii oo aan dembigiisaba la dhaafin. Ramadaan u soo gasho, Ramadaan ka dhammaatay iyadoo aan dembigiisa la dhaafin. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin labadiisii waalid ama mid ka mida soo gaadhay oo janno geli waayey, yacnii iyaga ixsaanfalkooda janno ku geli waayey. Ramadaan marka, ayuha alaxiba.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga caawa 8da fiidnimo inta aan ka gaarayno, nabadgelyo.